Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa maanta xarun cusub ay yeelan doonaan looga dhagax dhigay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dhagax dhigga xaruntan cusub ee komishanka ugu horreyn hadallo kooban oo mahadnaq u badan ka soo jeediyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Sanaag Axmed Cali Biixi, guddoomiyaha komishanka degmada Ceerigaabo Maxamed Cali Tiirshe iyo weliba xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana xubnahaasi hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
U mahadnaqaynaa maayarka degmada Ceerigaabo oo dhulka intaa leeg ku deeqay komishanka. Maayarku aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allah biidmillahi kariim, waxaanu rajeyneynaa in doorashada aynu ku qabsan doonno goobtan maanta la dhagax dhigay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddida komishanka doorashooyinka oo dadaal weyn geliyey sidii gobollada dalka uu komishanku ugu yeelan lahaa xafiisyo uu isagu leeyahay.
Dadka reer Sanaag, degmada Ceerigaabo weliba waxuu hadhay few days, dhowr cisho u hadhay diiwaangelintii, waa gebagebo, Jimcaha lasoo xidhayaa. Marka waxaan odhan lahaa ka faa'iidaysta intaa cisho hadhay. Waxaan kaloo ku darayaa intaa dhallinyaradii anigu dhallinyaraan ahayn oo nala xaman jiray, dee maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddii Ilaahayna waafajiyey xafiiskii inaan dhagax dhigno.
Maayarkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana gobolka keliya ee uu guddoomiye ka siiyey dhul komishanka Somaliland aan Hargeysa ahayn.
Ugu dambayntiina maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu dhulkan ugu deeqay komishanka doorashooyinka ayaa halkaasi waxa uu ka yidhi:
Waxayna weydiisteen komishanka qaranku xarun ay ka sameeyaan degmada Ceerigaabo, waanu u oggolaanay. Maantana aanu dhagax dhignay oo aynu iminka joogno. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa aan rajaynaynaa inaanu noqon inaynu dhagax dhigno oo ka tagno. Waxaan ku adkaynayaa komishanka, haddii ay dhaqso u bilaabi weydaan, mashaariicdu iska fara badan tahay, meeshan waa meel istaraatiiji ah, inaad ku dhaqsataan. Haddii sidaa ka baahdaan, dee mashruuc kala qaadan doonaa.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.